Qaar ka tirsan odayaashii waxgaradka ka soo jeeda ismaamulka Wajir ayaa walaac ka muujiyey liiska xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta. Warkaasi waxaa Wajir ka soo diray wariyahayaga Siyaad Ismaaciil.
Walaac badan ayaa ka soo yeeraya dadka Kenyaanka ah kadib markii uu madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta uu magacaabay golihiisa wasiiro. Qaar ka mid ah odayaasha ka soo jeeda koonfurta Wajeer ayaa sheegay inaysan ku faraxsaneen wasiirada uu magacaabay madaxweynaha, iyagoo sheegay inaysan kasoo dhex muuqanin shaqsi ka yimid ismaamulka Wajeer.
2013 Wajeer oo ODM ah wuxuuna siiyey laba ambassador, East African Assembly oo MP ah iyo PS ayuuna siiyey. Sanadkan 2017 Wajeer waxay keentay Jubilee. Marka waxaanu filaynay in uu noo badiyo wasiir Wajeer u magacaabo iyo PS Wajeer u magacaabo, intii uu daraadna siiyey aniga opposition in noogu daro, laakiin nasiib darro.
Wajeer South ma faraxsan arrinta Uhuru sameeyey. Gabadhaas waa inuu meesha noogu celiyo, waa inuu noogu celiyo Faaduma. Faaduma waa inuu noogu celiyo meeshaas, Faaduma Xirsi. Dowladda u magac qaada waxba noogu muun daran, annaga waan ka maqana dowladdeena 24-ka saacna Uhuru baa.
Odayaasha ayaa sheegay in Fatuma Xirsi oo ahayd xogayaha joogtada ee wasaaradda dalxiiska aysan kasoo dhex muuqanin liiskaasi, iyadoo qayb libaax leh ka qaadatay in ismaamulka Wajeer uu si buuxda ugu codeeyo xisbiga talada haya ee Jubilee, halka sidoo kale ay wanaajisay xiriirka dalka Kenya iyo wadamada kale si aysan hoos ugu dhicin dhaqaalaha waddanka kasoo gala dalxiiska.
Wasiiriintii marka hore wasiir ma qabino, ma aanu maqlin, laakiin gabar reer Wajeer oo PS ayaa jirtay, qayb libaxna ka qaadatay sidii oo loo magacaabay. Waxay ahayd PS oo wasaaradda dalxiiska. Gabadhaas oo wasaaradda dalxiiska waqti ay aad u hooseyso shaqo wanaagsan samaysay, waqtigaa oo dowladihii galbeedka ay dhaheen Kenya meel ammaan ma aha, dalxiis aan loo kicin. Faaduma Cabdi Cali Xirsi iyo wasiirkeeda Najib Balala shaqo wanaagsan ayay sameeyeen, adduunka ay ogeyseeyeen Kenya inay nabad ka jirto, dalxiiska Kenyan uu wanaagsan yahay. Tan labaad, Faatuma qayb libax ayay ka qaadatay in Wajeer ay sii ahaanin maaragtay county ay xukumaan maaragtay mucaaradka, tiina way ku guulaysatay.
Odayaasha ayaa ugu dambeyntii ka codsaday madaxweynaha dalka inuu heshiis u fidiyo hogaamiyaha mucaaradka dalka ee Raila Odinga si loo xalliyo khilaafaadka ka jiro dalka loona mideeyo dadka Kenyaanka ah.
Midda kaloo madaxweynaha raba inaan u sheego waxaa weeyaan, madaxweyne Uhuriyow, waxaa tahay madaxweynaha waddanka Kenya. Kenyana siyaasaddeeda waa kulusha. Nimanka mucaaradka oo Raila iyo NASA la yidhaahdo waa niman reer Kenyaan, aadaadna isu kasaysay. Waddanka qalalaasa kama rabno, waddanka la go'ayna ma rabno. Ceeb ayayna nagu tahay ama adigaba ay kugu tahay wakhtigaada Kenya inay rabsho ka dhacdo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa raggaa la hadal, la wada fadhiiso. Ceeb ma aha, ragga u wada hadlaa, waa la isgafaa, waan la wada hadlaa sifa waddankan uu mid u noqdo. Ma aanu rabno wakhtiga adaad madaxweyne tahay, wakhtigaada ugu dambaysood ku dhaafi lahayd meel wanaagsan Kenya aga tegi lahayd, ayna dhicin Kenya inay siyaasad ku kala tagto.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.